Waxaan qirayaa saxaafadda Somaliland mar walba xukuumadda jirta way la dagaalantaa, mar walbana waxay u hiilisaa mucaaradka.
Ururka la yidhaahdo NOSAJ waa ururka saxaafadda Soomaaliya. Halkan bay noogu yimaadeen Cumar Faaruuq ninka la yidhahdo markaanu kaa samaynaynay. Nashqaday naga xadeen, dastuurkay naga xadeen, sidan waxu wadna bay naga xadeen, wax badan bay qaateen.
Sharcigii warbaahinta ha la sameeyo. Sharcigaasu had iyo jeer ma dhaqan galo. Sababta aan isweydiinayana waxa weeye, cidda sharcigaa ku fadhidaa waayo.
Afartii bilood ee ugu dambeysay ee aanu haynay hoggaanka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, waxaanu diiwaan gelinay in la xidhay 8 wariye oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, oo hal ka midi ay xukunkiisu gaadhay maxkamadaha dalka, kuwaasi oo markii dambe ay waxba ku waayeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa in xorriyadda saxaafaddu ay tahay mid lagama maarmaan ah, sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo dhowri lahaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo xilligan aad iyo aad loogu baahan yahay xeerkii saxaafadda Somaliland oo ay Solja, wasaaradda warfaafinta iyo danayaasha kaleba ay ku wadeen amendment. Waan rajaynayo isagana in si deg deg ah uu hirgalo xilligan aad loogu baahan yahay.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa saxaafadda kala duwan ee halka joogta, hadday yihiin kuwa madaxa bannaan iyo hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay iyo hadday yihiin kuwa dowladda. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa maanta munaasabaddan caalamigaa darteed. Waxaan qolada xukuumadda u soo jeedinayaa inay ka daayaan tacadiga ay ka cabanayaan halka ka dhawaajiyey. Waananu cambaaraynaynaa tacadigu weji kastoo uu leeyahay. Waxaan u ballan qaadaynaa saxaafadda haddii Alla taladana keeno inuu joogsado oo aanu joojinno oo aan dib loo maqal xadhig sharci darro ah.
Runtii waxaynu ka warqabnaa Somaliland saxaafadeedu maraaxil kala duwan bay soo martay, sidaynu ka warqabno, oo waxaa jiray wakti Radio Hargeysa oo keliya un dee uu ahaa saxaafad Somaliland. Waxaa jiray wakti joornaal ay soo baxeen, waxaa jiray wakti TV ay soo baxeen. Maanta waxaynu ka dheregsannahay ama quantity-ga saxaafadda Somaliland maanta aad buu u tiro badan yahay. Waxaan isleeyahay waxayna ka maqan waxa weeyaan un tayadii. I mean, haddii quantity-gii la helay, quality-gii saxaafaddana in la helo. Sida lagu helayaana waxa weeyaan dee in la kobciyo aqoontii saxafiga iyo saxaafadda in la kobciyo.
Wararka inaga gudbaya ee aynu ka samayno dalka gudihiisa ee caalamku inala wadaagayaa labuunbuu mid noqonayaa wariyuhu: mid caalamka u tarjuma wax dhibaato u geysta dalkiisa iyo horumarkiisa, iyo nin u gudbiya wax dalkiisa image wanaagsan iyo wax qurux badan oo bini aadamku ugu soo hiloobo, oo weliba khaasatan dalalka sideenna oo kale ah ee doonaya inay dunida iska iibiyaan oo ay xorriyaddooda iyo mustaqbalkooda iyo ictiraafkooda ka raadsadaan. Kaalin qiimo leh ayuu kaga jiraa weriyuhu. Waxaanu ka qaadan karaa qayb ballaadhan inuu dunida u soo jiido ama wanaaggeenna uu gaadhsiiyo. Wuu heli karaa, waxaanu samayn karaa inuu suurad xun ka gudbiyo dalka. Sharcigii warbaahinta ha la sameeyo. Sharcigaasu had iyo jeer ma dhaqan galo. Sababta aan isweydiinayana waxa weeye, cidda sharcigaa ku fadhidaa waayo.
Waxaan u hambalyaynayaa maalinta saxaafadda adduunka suxufiyiinta reer Somaliland ee u dhabar adeyga inay wararka ka soo gudbiyaan ee danaha waddankeenna oo dhan, dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinkeenna iyo meel kasta. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u rajaynayaa saxaafaddeenna madaxa bannaan iyo ta xukuumaddaba guul baan u rajaynayaa.
Maanta waa maalin qiimo badan. Waxaynu xusaynaa maalinta saxaafadda oo shalay ku beegnayd oo jimcay nagaga dhacday oo maanta aynu xusayno. Saxaafadda Somaliland waa saxaafad aad iyo aad u qiimo badan oo hablo iyo wiilal qiimo badan ay ka shaqeeyaan, hadday tahay saxaafadda madaxa bannaan iyo hadday tahay saxaafadda kala duwanta dowladda iyo mid kastaba. Dhammaanba qof walba meeshuu joogo iyo magaca uu ku shaqeeyo iyo xilka uu haya ayaan ku salaamayaa. Xil weyn baad qaranka u haysaan, Allah idinku asturo. Xilalka la haya uunbaa kala duwan, qofba meel buu xil ka hayaa.
Haddii qofka bini aadamkii xilkaa uu hayo uu si wanaagsan u guto, wax badan baa hagaaga. Marka in qof walba xilkiisa si wanaagsan u guto ayaa qiimo weyn leh. Waxaan qirayaa saxaafadda Somaliland mar walba xukuumadda jirta way la dagaalantaa, mar walbana waxay u hiilisaa mucaaradka. Waa shay caadi ah.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa saxaafaddeena horumartay oo aad iyo aad u sii aqoon badatay aynu gaadhno sanadkaa sanadkiisa. Aniga culays wuxuunbaa igu haya, mar kasta waan sheegaa saxaafadda anoo jecel, haddana markay soo joogsada stageka ee waxaasoo mikrafoona iyo waxaasoo stand ah lasoo wada qaato ee ciriiru ka dhacee qofkii xag dhankaa fadhiyo waxba arki waayo, culayskeeday leedahay. Aqoon-yahankaa hor joogaa laga rabaa xalka iyagaa laga rabaa, bal sida meesha loo qurxin lahaa. Waxaan kaloo runtii hambalyaynayaa wasiirka warfaafinta.
De waa maalintii saxaafadda adduunka ama caalamiga ee shalay ahayd oo aynu maanta xusayno. Waxaan uun kelmada ka odhan doonaa intii aan anigu idinka dee maadaama aan anigu iminka qoladii cuslaatay ku jiro, marna aan ahaa, markaana aan ahaa qoladii cusbayd. Anigu wuxuun baan waayo aragnimadaydii intii aan ku jiray saxaafadda, oo run ahaantii aan sidan dhibta yar markaa ahayn ee annaga aad aanu ugu dhibtoon jirnay inaanu halkaanu ka bilownay iyo si waddanku ahaa.
Runtii waxaan maanta anigu halkan ka xusayaa oo runtii aan tiiraayada la qaybsanayaa adduunka oo dhanna maanta, weliba duwalul islaam ay la qaybsanayaan saxafiyiinta boqolaalka kor u dhaafay ee ku dhimanaya tabinta wararka dhiilada leh ee ka socda Falastiin. Runtii waa tirooyinkii ugu badnaa ee dunida sanadkan marka la barbar dhigo sanadihii hore, dad intaa leg ama saxufiyiin intaa leg lagu laayo ama inay warar tabiyaan ama inay madax bannaanidii saxaafadda inay barasgareeyaan lagu laayo daraaddeed. Runtii waa arrin tiiraaya leh, maadaama dad islaama nahay, saxafiyiin islaama nahay, Somaliland xukuumaddeeduna weliba dunida islaamka kaga sugantan tahay taageerada ay taageertay Falastiin, inaynu runtii inana dareenka noocaasa maanta la qaybsanno warbaahinta Falastiin wararka ka soo tabinaysa runtii.
Maadaama maanta ay tahay xuska maalinta saxaafadda ay shalay ahayd, maantana inagu aynu u dabaaldegayno, inaan inagu hambalyeeyo duruufaha adag ee ay saxaafaddu ku shaqayso iyo kaalinta wanaagsan ee ay bulshada ugu jiraanba. Maadaama la yidhi hadalkana soo koob, anagoo ururadii hablaha saxaafadda ee Fiimo iyo Wijana matelaya si gaar ah, hablihiina si guud matelaya iyo saxaafaddiiba, waxa ugu mudan ee maanta aynu ka tahay inayn ka hadallo waxaan u malaynaya inay tahay xeerkii saxaafadda Somaliland oo muddo sanado dheer ah runtii soo jiitamayey, ilaa haddana aan si cad loo garanahayn meesha ay weli wax ka taagan yihiin, sababtoo ah suurtagal maaha xeer saxaafadeed oo intuu qaadan karo in la qoro iyo in laga doodo aynu garanayno in intaasoo sannadood weli uu inagu taagan yahay oo dhinacna aanu dhaqaaqin.
Ururka la yidhaahdo NOSAJ waa ururka saxaafadda Soomaaliya. Halkan bay noogu yimaadeen Cumar Faaruq ninka la yidhahdo markaanu kaa samaynaynay. Nashqaday naga xadeen, dastuurkay naga xadeen, sidan waxu wadna bay naga xadeen, wax badan bay qaateen. Maanta waxay ka mid yihiin IFHA, waa Federal African Journalist, ka islaamkay ka mid yihiin, ka kaley ka mid yihiin. Ha saacidood waxa ay la joogaan, kuwa ay la joogaan ha saacideen. Waxay la joogaan marka leeyahay waa kuwa dowladda Soomaaliya ee dee sii haysta sharciyaddii Soomaaliya haysatee, kuwaasaa saaciidaya tagaan. Laakiin way dhismeen, waxay ka dhismeen dhinacii aqoontay ka dhismeen. Kuwan halkan wax ku bari jirnay ee tiifiyada halkan aan ku tababar waa tantaa Shaadiyey halkan fadhiday iminka casharada badan idin siisay ee aanu Radio Hargeysa de isugu nimi ee aanu de halkaa ka soo wada bilownay. Waa anigii habeenkii dhawaad idiin sheegay, timiriya baa nala siin jiray sonkor. Idinku waa kan baabuur baa wadataan, waa qurux badantihiin, waa cascas tihiin, aad baa u qurux badan tihiin. Habluhu muraayado madow bay xidhan yihiin, inamadu suur madow bay xidhan yihiin. Waxaa maanaan xidhnayn. Toddobada cishaba shaar yaroo cad baanu xidhna aad soo xidhanaysaa Radio Hargeysa taagnayd. Marka waxaynu soo marnay waa kuwanta mujaahidiintii fadhiya meel saraa laga keenay bay idhaahdeen. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada fadhida maanta qaarkiin may jirin xilligaasi.
Ugu horreyn waxaan idinka hambalyaynayaa maalintii saxaafadda oo shalay oo Jimcaha ku beegnayd oo fasax aynu ahayn oo aynu maanta u soo rarnay. Saxaafiyiinta o dhan waa u hambalyaynaya, kuwa Somaliland, kuwa Africa iyo kuwa adduunkaba. Waa la og yahay, waa dhab, saxaafaddu shaqo badan bay haysaa oo Dunidoo dhan muhiim u ah, innagana gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland muhiim inoo ah. Marka shaqo cid haysaana, ama saxaafad ha ahaato ama xukuumad ha ahaatee, kulliba wax wanaagsan iyo wax lagu dhaliilaba waa imanaysaa. Marka waxay u baahan tahay uun in daacadnimona lagu shaqeeyo, runna lagu shaqeeyo, wadaniyadna lagu shaqeeyo.
Saxaafiga aynu doonayno, suxufiga shaksiga maxaynu ku tilmaamaynaa? Nin qofkeenna suxufiga ah maxaynu se ku tilmaamaynaa? Saxaafadeenna dalka Somaliland, saxaafadeenna waxaynu doonaynaa inay noqoto saxaafad madax bannaan. Saxaafadeenna waxaynu doonaynaa inaha halkaa idinku qoran, halkaa imika waxaa ku qoran saxaafadda Somaliland waxay doonaysaa inay ku horumarto arrimaha horumarinta saxaafadda iyo kan iyo kan. Meel qura arrimihiina arrimihii qaranka nationalka kagama qora. Saxaafaddana waxaa la yidhaahdaa saddexda golo qaran waa golaha afree, waa golaha afreeya. Gabayaagii Salaan Carabeyna wuxuu yidhi, afku wuxuu la xawl yahay magliga xawda kaa jara. Inta maxaanku idhaahdayey qabiil Soomaaliyeed isku soo dishay, kelmad qof yidhi, inan la caayey, ya hadda hablo la xidhxidhay oo laydha way caayana way jirtaa moogtahay, ya inan la caayay. Inta qabiil Soomaalida waxaa la qiyaasaa, nin dadkan bartay statisticska oo dhowr iyo sagaashankii Maraykanka yimo Burco maalin dhowr nala joogay ayaa wuxuu yidhi waxaa la qiyaasayaa dagaaladii eheliga ahaa ee Soomaalida qabiil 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 uga soo dhex dhacay, haddii aan laga aanay dhicin, inay maanta populationkeedu 50 milyan iyo waxaa ka badan noqon lahaa. Ayaynu u baahannahay inay timaado. Bal markaasi waa kelmadu nin quru yidhiyo jilib yaroo qura ka dhex yidhiye, bal bahashan qoryaha ahee halkan ka soo jeeda kuwa laga odhanaya maxaa ka tidhaahdeen? Ila wuxuunaa leedin waa nala xidhxidhayaaye, waar bahalahan horta dee maxaa laga odhanaya? Waa su-aal isweydiin leh. Doodda iyo dacwadda maxaanku idhaahdaaye suxufiyiintu waxa weeye, xeerkan suxufiyiinta uguma jirto halka ay meesha ay kaga leeyihiin xeerka ciqaabta. Dee waa rino meerna kuma laha. Xeerka ciqaabta waa xeerkan la yidhaahdo xeerka anshaxa iyo ciqaabta, waana law number 51 baarlamaanka intay ayaa ansixiyey. Kuma qorno wasiirka lama xidhi karo dee, kumana qorno madaxweynaha lama xidhi karo, lagumana qori karo suxufiga lama xidhi karo. Suxufigu saxaafadda wuxuu ku leeyahay meelaha qaarkood ixtiraam aanay ku lahayn, maxaanku dhahdayey, siyaasiyiinta wixii madaxweynaha ka hooseeya. Hase ahaatee haddana shicibka iyo dadka caadiga ah xeerarka qaranka meel buu kala mid yahay.